Qofka haysto waxa oo
Horta horta B Blasow, social media waa joogtaa. Haddaa aragtid qof oo dadka dhan ay haystaan oo cadeemo laga hayo, qof taageerayo, way isla shaqeeyaan, way is ogyihiin, daday soo dirsanayaan. Waxaa laga rabaa
Because xanuunka fiiri, wiilka xanuunka wax ku hayo mataqaanin, xanuunka wax ku hayo arrinka muqalasnimada maka hadlaya, arrinka ilmaha oo inkiraayo saddexda cunug gaalada ay qaateen, arrinka naagtiisa oo dili jiray, arrinka naagtiisa oo waalay maka hadlayo.
Ilmaha asaa saxiixay, ilmaha asaa saxiixay in la qaato.
Waxaas maka hadlayo. Arrinkaas doobeeya qof wax maanta ka qaadi kartabo, laakiin kan saxda ah aan dad ku badbaadiyeen oo ilmaha aan kusoo celeyno, qofkii og kor ha imaado, qofkii ilmahaas ka naxaayo kor ha imaado, qofkii gabadhaas xanuunsata ka naxaayo kor ha imaado.
Shaashada gargaraaca.
Laakiin aniga ninkaa muqalisnimada nimaa ku haysto, dad kale ku haystaan baasaboori wuxuu isdawmaryaal dhoowa, dadkaasiitee kusoo caddaysaa, idinka idiima taalo. Ma fahantiin? Leef goolkana qarxiyo qoloc qoloca ka dhigay, lacag maahan, free waay. Maxaa dhahday? Shaashadana garaaca idink, koobi linkiga taabta qolka, qolkaas sheer dhan ma dhigino, todoba qofood wax sheer gareys, maxaa waaye? Sheer koobi linki shaashad garaaca iga dhisa dhammaantiin.
Warniyo xalay Bostiga bostiga taabta, bostiga taabta.
Bosti
Xalay daraama ay dhaaftay niyow. Ay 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 ay. Waa in asnabkii kusoo diraa, ma fahmaysaa?
Ah, sitoo sida caadiga ah waxaa la dhahay mogtahay, xalay sida caadiga u dhahayay wuu igu qosliyey wallah.
Xalay drama. Xalay waxaa la robotka waa hadlaa la dhahay.
Robot beele, robot ma ahayn eebow. Ninkan xanxaa ku dhahay, ninkan asoo aamusan ee dadka dhan ay cabaadeen, maalintoo hadla balaaya dhaceyso ma ku dhahay, adduunka dhanaa kala gatoomaya ma ku dhahay. Ninkan asoo aamusan ummadda ka cabaajiye, hadduu hadla adduunkaa rogmaya ma ku dhaha horta.
Toos ah.
Xale maxaa dhaca? Xal lahaa dadku macabtooy baa, dadkaa maxaa ka qaldan? Xale maxaa dhaca? Maxaa lahaa? Xale maxaa dhaca? Ma weydiin, ma taqaani ninkan ma taqaanin. Big boyow, caddeemo badanaa lahaaya, ma fahanti? Gabdho iyo wiilal.
Codadka xal noo shid saxa oo ana darmaas xal way dhaaftee. Laa ilaaha.
Haa, haddaa la sidaa guys, siyaasadda garaaca, seer dhaa qolka koobi linkigiisa taabta, meel dheerna gaarsiiyey, ma fahanteen? My sweetie gabadhay ugu qoran tahay au sheer gareeyaa dumaashadii aawe. Waraa taleefon kale yaa haayo?
Kale waa lagu helaya. Maxaa la shidaa? Ii sheeg, maxaa la shidaa?
Adi ma hayso?
Toos ah usoo fadhiya cawada.
Caawo si toosa maya, caawo waxaa looga baahan yahay meeshan adoo kaleete dad oo waxawaaye. Ani xataa haddii waxaa laga yaabaa aniga markaa u kala garnaqaa inay dhahaan b plus qofaa u ecane, qofaa xatee aan dhaho kanaadi kugu wareejaa meegaa loo baahan yahay, ma fahante?
Iyo horta yarkii xalay joogay buju maa la dhahaa, sheer u dheh. Daraamo badan oo cunugaas haya xataa waa maqlay.
Ke?
Buju maa la dhahaa, buju.
Bujuu waa wac haddana waa
Ah, buju kaale dheh. Horta hal midaa idin sheegayaa asxaabay, qolka sheer dhaha, memberkana taabta. Qolkan cidna loogama eexdo, cadaaladda intay taalaa. Waxaan leeyahay kii robotka ahay horta xalay inuu hadlayo ani misdhehaynin, laakiin istaahilaaba ku afuuftaa umaleynhayaaba. Dadku wuxuu taagan istaagaa kiridaya, wuxuu taagan yahay wadankan cidna kama cabsanayo, laakiin sharciga waa inuu oo ka cararaa. Hadduu qofna ka cabsanaynin sharciga qof kasta xeeran karo, because meeshaan cidna cid oo xaniya dheer ma jirto, qof kasta sharciga ka cabsanaya. Marka qolka member kitaabta soo dhawaada. Hadda si fiican samaysano, no, sida hore ku celino. Shaashadan weyney, adi is weyney, hadhow qolka gadaal gadaal ka balaari ka tahay.
Yo, bujo ciwaan GB oo wataaya waxaa ugu qoran hadaatoo noogu imaaday, waxaa ugu qoran yo, ninkan jini laaya maxaa ka qaldan yo? Jini oo naga dhac saaxiib macaan, noo requestigana waa nooga caddaaday, waxaa rabna ma nooga sheekeynaysid.
Jini Jini Anaa fahansan sida u hadlaayo, adiga ma fahmi kartid.
Xariif naga dhacno. Jiniyo ada muqalas kale maa tahay?
Jini Hadalka sii ka dhegeysa bis muda
Horta haye, horta hadalka isiiya, dhegeysta, wax iga qora. Su-aal baan idin weydiinaya.
Arrinkaas fiiri.
Horta foostadan
Arrinka fiiri, ninkaas dhegeysano. Arrinka muqalasnimada ragaa isku haysto, dad baa arrinkaas ku haysto, dadka waxa ka sameeyaa haystaan, taas adiga lagaama rabo, okay?
Okay, let me talk. Waan ku dhegeystaanaya, dhegeyso qolkan adiga iskale.
Ninkan Arrinka naagtiisa si aan u badbaadino oo inkiraayo gabadhan, maxaa ku diidantahay in la badbaadiyo?
Okay, dhegeyso, waan ku dhegeystay, hadal ma sugaysid.
Okay, ka hadal marka arrinkaas.
Foostadan ninka ma idinkaa u riixaya mise meeshan dhex weeyaano wixii runaa la sheegayaa, wixii beenina way soo baxayaan? Labadaa iga jawaaba.
Aniga fuusta maba aanba arrinka oo ninkan oo gabadha ma nooga sheekeeyeysaa?
Saaxiib, Serious ma kaa tahayo? Wixii runa ma doonaysaa, wixii beenana ma doonaysaa?
Wixii beena adiga maba ogaa kartido. Su'aala ku weydiiyaa, su'aal, hal su'aal bis iiga jawaab, hal su'aal bis iiga jawaab, hal su'aal niyo, hal su'aal, adiga hal su'aal iiga jawaab.
Qof kuu dhow ma leedahay? Waa kaaga jawaabaya anugu.
Qof muqalas oo la yaqaano maa jiro?
Waana ku dhegeysanaya markaa.
Qof muqalas oo dadka xaafadda dhihi karaan qofkaa muqalas waa ama ma ahan maa jiro? Qofka muqalas qofka ogaa karto.
Waayo, waa shaqo, waa shaqo, waa cid uu shaqeeyey baa jirta.
Dhegeyso, Qofka wax ka hadlaya ogaa karo. Dhegeyso, anaga ciyaal ma nihin. Muqalas qof dhunta waa qofka dumar muqalas yahay. Annagan Yaasiin inuu muqalas yahay inuusan ahayn, nin baa ku eedeeye, nin ku eedeeye asaga ee u dhexaysa. Taas waa kugu celaa marka kaleete. Niyahow, annaga mana dhihi kartid qofkan wuxuu yahay ogaay. Qof ani maanta dadka deriskayga dhan ma ogin inay muqlasin yihiin, because muqlasnimada lagu sheegayo qofka waxa hoos ka sameeya, mara ka hoos oo ka sameeya. Adi inta kugu wac saaxiibkay ugaa maku dhihi karo inaa inta noo timaada oo u dhaarataa qof kaleeto muqalis oo ahay ama ma eenin. Taasaaba adigaba dembiilaaba ku taaba. Aniga ma ku aamini karno, qof diin yaqaan nama tiid. Wax ma fahantaa?
Dee waa personal attack.
Bii dadka dhegeys Dadka soo qoraayo ma taqaaniin muqalise, nooga baxa committee, anagaa sharciga wadanay.
Dee personal attack iga daa, adaa kula jooga.
Niyow, arrin dhegeyso. Qof ani dhegeyso, ani ma biri yeeli kara ninkaan big moha ma haddoo qolka arrin dhegeyso, sug sug, lacala qol kugu dheganaa deganaa, iska daa wax kaleete, raasina xataa isla cunnaa.
Waxaan ahay Sidaa aniga wax iiga sheegaysaa qofka kale
Ma ogaa kartaa cidda aniga inaa baasaboor soo xaday, inaa qof kaleeto baasaboor ka gaday, inaa dad soo dhoofiyey, inaa ma ogaa kartid? You don't know, you can, because waxaas waxaa dowlad ka qaraaya waay. Inaa dadka deriska hadday dhahaan bibalas waxaas ma aanay u dhaartaan way dimbaabeen. Qof wax inuu ugu caddeeyo ama oo fiirinayo ninkaan haddii ninkan dadka kusoo riixa, hadduu iska dhici waayay u taallaa dadka hadday fuusta kusoo riixin, haddii kaleetana bartaanay imaanayaan, wax fuustaa ma jirto, ma fahanti? Annaga su'aalaha aan rabno laba su'aal bisaa ku weydiiya, waa iiga jawaabay. Haddii kaleete guriga meeshaa malid, guriga hooyadaa waa taqaanaa, ma fahanti? An dhaqdhaq ma rabo meeshaan, su'aalaha ku weydiiyaa bis waa ka jawaabaysaa. Ninkan naagta asaga oo qabay run miyaa iyo asaga inay xoo ahay ilmahooda laga qaatay, asagana ee waalatay naagtiisa oo asaga oo saxiixay ilmihiisa marka la qaadanaya Talyaani saddex cunug inay ka haystaan? Intaas iiga jawaab bis, su'aalahaas aan iiga jawaabaysaa. Taada kaleete dembiyay kugu tahay, fiiriya, dembiyay kugu tahay qof kaleete inaa u dhaarataa wax oo luqluq lagu sameeyo walba xatee wadee. Fiiri, muqalasnimada ma aan dukaan la gadaayo, muqalasnimada ma aan sida ilmo la qaatay. Fiiri, muqalasnimada waxaa waaye wax mara ka hoosa.
Caawo dhan
Fiiriya, qof kaleete ani maanta ma dhihi kara dadka deriskayga inay muqalas yihiin in kale ma ogi. Ma la ogaa karo.
Waar hadalka nasti caawo dhan ha iska hadline.
Marka inaa inta soo boodaa aad tiraahda ninkaa muqalas ma aan taasaa ka hadlaa, qalad waaye. Su'aalaha ku weydiiya iga jawaab.
Okay, su'aalahaaga qodobayso. Waa imse qodob? Waa imse su'aalood?
Su'aalaha ninkan naag mau qabi jiray? Naagtuu qabi jiray ilmaha ee ma laga qaatay? Naagta asi maa waalay? Ma dili jiriyey? Waxaas run miyaa? Nooga sheekay.
Okay, xaggee joogta adigu? Systemka Yurub yaalla ma taqaanaa? America joogtaa? Ma Yurub baa joogta?
Haa, Yurub waa kula joogaa.
Yurub bay la joogtaa, soo maa?
Yes.
Labada qof markay isku dhacaan, ee labada waalid isku dhacaan, dowladdu ma soo faragashataa? Haa iyo maya iiga jawaab.
Yes, arrinkaas wax la ogaa karo publica waa inaa nooga sheekaysaa, waa ka aamini karaa taas, laakiin wax bareefad aan nooga hadlin.
Problem family baa yimi, labadii qof way isfahmi waayeen, way isku dhaceen, guri la'aan baa ka jirta Talyaaniga, cid waliba way iska og tahay. Buuq yar baa dhexdooda soo galay, dowladdaa gacanta la soo gashay, caruurtii dowladdaa gacanta ku dhigtay. Deedna waxaa la yidhi inta dee guri iyo magaranaysaa nidaamkii uu qofku soo dejisanayo inuu shaqo hayo, inuu guri dee kiradiisa dhiiban karo. Sidan dee Yurub iyo wadamadan Yurub yaanta qofka loo caawinayo, guri loo siinayo, Talyaaniga aad bay ugu adag tahay. Waanay ku yartay inaad guri hesho, ma garanaysaa, adigoo dee iska ma garanaysaa qof aan meel ku tiirsanayn ahayn. Marka sidaa daraaddeed bay dowladdu usoo faragashatay.
Balaas wax yar habar iikaadiya waa idin salaamay Kulligeenba wax yar iikaada, anaa ninkan su-aalo weydiina. Okay, waxaa tiri labada qof markii ay isdagaalaanaa tiri.
Habar ya ha dhamaystano. Habar, ninkan dhibkaa ka batay hadda hal saaca ku fahansiiyay yo dacwo kale noo qabsanin.
Hadduu noogu fahma bal u kaadsi yaa laga dhex geli ninka hadduu haddaan la qabsan hal saaca ka tuugeyn inuu inta arrintaa nooga warramay.
Sheekada sheekada ha dhamaysto. Bilaas.
Ku soco.
Sheekada ha dhamay, ha dhamay, ha dhamay, hadda meel fiican ku socdaaye, dhamee dheh. Mudka soo bax.
Waa nin uu dad xumaan kusoo heshiiyey baa tihiin, waxaa rabtaan keliya inaad saa ugu
Hadda hana caayin maamada waa kaa qabane, wixii Ilaahay kuula ogyaha sheeg.
Dee walaal, waxaa rabtaan sidaad jeceshihiin in qofka bini'aadanka wax uga soo saartaan, laakiin ma rabtaan waxa jira iyo wanaag iyo xumaan qof waliba
Oo ninkan gabadhan iyo familkiisa waxaas nooga sheekay. Hadda waa kaasaa, fiiri, waa ninkan yaa itaabto, waa qiil raadis, waa naga tag marka.
Horta dhegeyso, qof waliba xumaan iyo wanaag labadaba.
Fiiri, naga tag, waa iska adajaa marka. No, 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 sheekaa noo wada, sheekada dhammay. Waxay tahay anaga xanugu eedee, annaga meeshaa kusoo saarna xuraa kaa dhignay, 9 daqiiqaa maroosaa, 10 daqiiqaa kugu xirnay, sheekada dhammay. Idinkan guys, ninkan qiil raadis waa ninkaan u danaaninaye, ka aamusa, fahma.
Okay, way jirtaa carruurtaa iyo faamiligaa laga qaatay. Gabadhna muu dili jirin. Qof Yurub gabadh ku dilayaa ma jiro. Sharci baa adduunka ka jira, sharcigaa qabanaya. Horaa loo makxabadayn lahaa, horaa kiiskaa loogu oogi lahaa. Qof uu dilay ma jirto. Imisaa taqaanii Soomaali ilma laga qaatay? Maxaad uga dhigaysaa wax iminka unique oo dhacay?
Gabadha maxaa waale? Gabadha maxaa waale?
Okay, ii kaadi marka. Big boy, big boy, sug, sug, sug.
Gabadh waalatay ma jirto, way joogtaa.
Caddeynaya. Big boy, ii kaadi.
Waar way joogtaa gabadha, ma waala, way shaqaysataa.
Leo, adi Hadalkaagaa dhammaysanaysaa, cid markaa soo dhexgelayso. Meeshan waxaa kula saaran nin ku caddeeyaya maalinka Gmailku soo dhacayay oo saaxiibkiisa aa meesha kula saaran, nin oday waaye, Siyaada la dhaha, waa kana asagoo la fadho baa Gmail usoo dhacay. Yaasiin wuxuu waxaa Gmailkan maxaa waaya dhahuu dhahay, wuxuu dhahay ilmihii aniga ilmihii gaalada iga haystaa, maxkamaddii aniga gabadha noo socoto, asaana maxkamadda saxiixaa la dhahay ilmaha inay qaato. Ma fahanti? Gabadhi saasay ku waalataa lagu leeyahay. Gabadha gabar gaal jecel uu qabaa lagu leeyahay, asagana MJ waa hooyadiis, aabihiisna Daauud waa. Anoo in adeerkayaa niyo miyow adiga niyow, Ilaahay ka cabso. Ninkan haddaa baasaboorada isla gedi jirteen oo aad tuuga aad tihiin, taas gooni waaye, laakiin arrinkan familka ha ka xaqirin. Gabadhan waa isku dhaceen, maxaa u leedahay? Waraa weligeeda Yurub la isku dhacaa. Ilmaha markay gaalada qaadanayaan waa inuu hooyada markay hadday hooyada xumaata xatee waa inuu aabbaha saxiixaa. Aabbaha doono aabba xun een oo saxiixinoo dhaho ilmihayga anaa haysanayo niyo, aabbaha siita ilmihiisa oo haysanayo. Gabadhaas waxay u waalatay waxbaa ka jiro. Ilmaha saddexdaas cunugne ninkaa inuu saxiixa sax waaye, sababtoo ah aniga hadda Yurubaa jooga, haddaa ilmanaa ka dhalo waxaa dhacayso inay naagtaasiiti iyada wanaagsanaato. Haddee wanaagsanaa weyso, dowladda inay aniga ii yeedho, igu dhahdo maxkamad oo laisla soo fadhiisto oo la dhaho ilmahan islaanta ma hay kartee, ma haysane, mase anagaa noo saxiixe. Haddaa ayaga u saxiixo dulmiloowa ah, ma fahanti? Gabadhaas inay waalataa laga yaabaa. Niyahow, gabadhaas waa xaqiraysaa, annaga waxba kaa dhegeysamayno. Nin gabar walaashiisa Soomaaliyeedoo la waalay oo ilmaheedii ay xoo ay gaalada ka qaateen nin xaqiraayaa tahay. Masaakiintaas baa xaqeeda duudsiinaysaa. Ilaahay ka cabso. Hadeertaanana nin oday ah ka hadasiyaa, dhegeyso. Siyaadow, waa lagu dhaarinaa maadaama dad badan meesha ay joogaan. Raalli naqane, Ilaahan ajirkaa siiyaayo. Gabadhaas iyo ilmahaas inaa soo badbaadiyaa rabaa. Ilaahay maa Siyaadow, Siyaadow, Ilaahay maa kula og waxa aa ka hadlayso, aa ka hadli doonta hadda. Ilaahay maa markhaati kaaga eh, qof ciraha tee.
Haye.
Ninkaas iyo adiga maalinkaas la fadhideen, waxa oo soo dhacay waxa niil dhahay, si Ilaahay dartiis kula ogaa dadkan u sheeg.
Gmailka fariin baa usoo dhacday maxkamadda looga yeedhayo oo maxkamaddii kula jireen dacwadii gabadha ilmaha. Marka gabadhuna ma aha dee gaal jecel, waa Abgaal iyada lafteedu.
Okay, ani xog qaldan haliisii ku soco.
Gabadhu Abgaal weeye. De aniga wuxuu yidhi ma aragtay buu igu xujeeya, ma ogtahay? Laakiin wiilkan isaga waxaa weydiisa, ma meel baad wada joogtaan dheh. Midda kale, arrinka gabadhan ay isku dhaceen wuu kuu sheegay wiilka, way isfahmi laadihiin, ma garatay?
Ha, laakiin wuxuu dhahaa ilmaha asaga macnaha dee sabab muu ah inay waalato, waxba kuma samey jirin. Nin naag weligeed isku dhacaan, weligeed haddii laisku dhaca dee ilmaha gaalada inay qaataan, aabbaha xumaanuu gabadha ku sameeyey waa gabadha sababay u waalatay. Maxaa isku keeni karo gabadhiioo waalatay, ninkaanoo ilmihiisa inkiraayo, ilmihii oo gaalada qaatay, ninkaanoo ilmihii saxiixay, asagoo anaga horteena ka dhahayo ilmo ma jiraan aniga laiga qaatay? Idinka adina ku caddeeyaysa. Ninkan hadda naftirkiisa wuxuu dhowaa run waa ilmaha waa laga qaato dhowaa.
Ha marka
Sidee ilmaha gaalada ku qaadan karaan? Ninkaanaa xun, gabadhaan sidee ku waalan kartaa? Ninkaanaa xun. Laba dhibaato se ilmihii iyo hooyadood ugu habsan kartaa. Okay, gabadhiyaa waalatay, as ilmihiis maxuu heesa waaye? Ii sheeg.
Ha, meesha Meesha ku jirta.
Su-aashaas iiga jawaab. Aniga xaaskeyga hadday waalato anaa heesanay, asaa waala lagu leeyahay xaaska ayadoo fiiri anaga ayaa aqoon ula deris ah. Kaalay, ilaah ku keenay Jabra, ilaah ku keenay, kaalay.
Marka ninkan waxaad weydiisaa hadda xaguu joogaa Yarkan.
Okay. Jabra, Jabra, ii kaadi, adiga hadalkaaga dhammaysa. Adi ninkan su-aalo weydiiso, isla sheekaysta ninkaas adi. Waxaa su-aalo weydiiya Jini, adi weydii, maadaama aad joogi jirtay Talyaani oo ninkaas saaxiibka oo ahay ninkaan adi su-aala weydiiy, ani Talyaani kale ma aqaanay.
Ah, Jiniyow, adi xaggee joogtaa hadda?
Aniga waxaan joogaa gobolka Buuliya, waxaan ka joogaa magaalada Baari la idhaahdo. Adigu xaggee joogtaa, Siyaadow?
Ah, Baarisku gobol baa tihiin, si fiican waad u taqaanaa Yaasiin. Dee gabadhan hawsheeda war waad ka haysaa, gabadha intaad ka ogtahay wax ka sheegun baa lagu yidhi, ma garat?
Hay, adigu marka haddaad garanin maxaad waxaan uga hadlaysaa? Qofkii haddaan magaaladii jooginba seed u garanaysaa Yaasiin?
Aniga isaga Yaasiin adaan aqoon baan aqaanay, ma garat?
Dee horaa isku taqaanay, laakiin gobolka kumaad nooleen, soo maaha?
Haa, gobolka habeen baan ugu imid, Baari waan ugu imid, habeen baan la joogay.
Sug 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 sug.
Hal habeen baad joogtay.
Ukaadi, ukaadi. Adiga Siyaad, Yaasiin inaa lacag ku leedahay ninkaan u sheegno.
Oo lacag kaa maqan tahay.
May iska
Dadku lacag way isku yeelan karaan, waa bilaadan oo dadku lacag way isku yeelan karaan.
Ninka oo ma taqaanid adheeso lacagooba ku leeyahay, soo lacag ugu yeelan karaa Yaasiin asaa inta xali imaado lacagta qirtay Siyaad oo ku leeyahay.
Waxaan sheegayaa magaalo dadku ila dadku meel bay ka yimaadeen. Qof qurbaa ku dhashay ma ahe, isagoo weyn buu yimi ninka Yaasiine oo intiisaa leege. Anigu meelo kale way isku aqoonaan karaan, laakiin taariikh nololeedkiisa laga hadlaya.
Okay, adi Yaasiin intee ku baratay? Yaasiin intee ku baratay, Jini?
Jinni, anigay dhegayso.
Jinni, anigu waxaan isku baranay Yaasiin.
Adigu Baari baa isku barateen?
Baaraa isku baranay dabcan, haa.
Haa, anigana Libiya ku soo barannay, Talyaani isku xilli baan soo galnay, isna Baari buu ka degay, ana Napoli baan ka degay, ma garat?
Okay.
Habeenna Baari waan oogu imid, ma garat?
Okay, markaa qorshe noloshiisa iyo gabadhan iyo halkii isla gaadheen iyo siday hawshan u dhacday
Gabadhan
waxaasoo dhan maadaama Baari iyo Napoli 3 saacadood bay isku jiraan.
Talyaaniga markay soo galeen baa igu dambeysay, maba aragba gabadha siday Talyaaniga soo galeen.
Dee xog in lagu soo gaadhsiiyo mooyaane, dee si kale kuma ogaan kartid oo qof u dhow ma tihid.
Ku fahmay.
Haye.
May maqlaysa aniga?
Haye.
Gabadha markay Yurub soo galeen baa aniga igu dambeysay, waa baan ku yidhi, ma garat?
Waa gartay.
Laakiin isaga ilaa